Waxay wanaajinaysaa qofka mas-uulka ee xaakimka ah iyo dadka uu xukumayo. Mas-uuliyaddu cidna intay kor u qaaddo qof kale xaqiisii mas-uuliyaddaasi ma siiso. Muqsidiinta, kuwa caadiliinta ee cadaaladda sameeya, Ilaahay agtiisa waxay saaran yihiin. Markay arkaan nidaamka wanaaggiisa iyo hoggaanka toosan, way xasilayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: kuwa iimaanka laga helayo, waxaad ahaataan kuwii toosan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huwa alxakmu alcadl, saaxibu aljuudi walfadl, in asaaba fabifadlihi wain caaqaba fabicadlih. Axmaduhu subxaanahu bima huwa lahu ahlu min alxamdi waathnaa calayh, wauminu bihi waatawakalu calayh, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan insha Allahu tacaala isku baraarujinaynaa cadaaladda. Waxaa maaragtaa zamankan hadda aan joogno, cadaaladdii waxay u ekaatay shibhulmacduum, waxaan jirin oo kale ayaa maaragtaa ay noqotay. Waxaa la samaystay waxyaabo kale oo maaragtaa dadka lagu kala saaro oo aanan cadaaladdii ahayn, oo innaga xaggeenna ay ka kow tahay qabyaaladda. Waxyaabaha dadka maaragta inta badan innaga dhexdeenna lagu kala saaraa waxay u ekaatay wax qabyaalad, yacni qabyaalad bay noqotay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga rabaa inaan dadka u insaaf samayno, un cadaaladan u samayno, waayo cadaaladdu waa dabeecad wanaagsan, waa dhaqan wanaagsan oo qofka muslimka lagu yaqaano, waa sifa cadiima, sifo aada u weyn weeye. Waxa weeye waa sifo ka mida sifaadka isjeclaysiinaysa afraadda dhexdeeda, waa sifada isku soo jiidaysa, waa sifada qofka ku beeraysa yididiilo iyo mustaqbal. Qofka dareemaya weliba dulmiga, qofka dareemaya haddii uu cadaalad arko, waxaa maaragta waxay ku beeraysaa aman iyo yididiilo ayay ku beeraysaa. Cadaaladdu waxa ay ku soo dabaalaysaa dariiqii la yaqaanay ee saxdii ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan u dejay. Cadaaladda dadka way ka farxisaa, noloshana way toosisaa. Cadaaladdu waxay wanaajisaa xidhiidhka ka dhaxeeya ummadaha ayay wanaajisaa. Hadday dowlad tahay iyo dowlad kale, xidhiidhkooda ayay wanaajisaa cadaaladdu, khaasatan dowladaha islaamka ee maamulkoodu uu yahay dad muslimiina. Cadaaladdu waxay ka dhigaysaa dad isku xidhan oo ilaalinaya calaaqada ka dhaxaysa dadka muslimiinta ah iyo maxabbada iyo walaaltinimada dhexdooda taalla. Waxay wanaajinaysaa qofka mas-uulka ee xaakimka ah iyo dadka uu xukumayo ee mas-uulka u yahay ayay xidhiidhkooda wanaajinaysaa oo isjeclaysiinaysaa cadaaladda. Waxa ay hagaajinaysaa oo ay ilaalinaysaa xuquuqda ay leeyihiin dadka racyadu, xuquuqda ay leeyihiin ayay ilaalinaysaa. Waxay ilaalinaysaa karaamada ay racyadu leedahay ama dadkan uu hogaaminayo mas-uulku, ummadda uu mas-uulka ka yahay karaamadeeda ayay ilaalinaysaa. Haddii meesha laga saaro
Weji iyo wax garab la yidhaa iyo wax maaragta qabyaalad la yidhaa iyo wax kale oo la iskugu eexdo haddii meesha laga saaro oo qofka aan loo eegin yuu yahay, halkuu ka soo jeeda, muxuu maaragta yahay isagu, ma mansab buu hayaa, ka mansabka u sarreeya haya ee mas-uuliyadda sare haya iyo ka racyada ka midee ugu hooseeya, waa inay xaquuqda ay isku mid noqdaan. Waata sharcigeennu ina amrayo. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay saasuu leeyay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu idin amrayaa, waa amar. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, amaanaadka inaad ammaanada inaad dadkii iska lahaa aada u guddaan, inaad siisaan. Ammaanadaasi maxay tahay? Tii xaq, wixii xaqa u lahaa wey, waa ammaano. Qofka mas-uulkaa ka yaa maaragtaa yaa mas-uul ka ah xaqa uu leeyahay qofkan, qofka maaragtaa racyada ama qofka dadka ka mid ah, qof kasta oo ummadda ka mid ah xaq buu leeyahay. Xaqa ayaa ka mas-uula, mas-uulka ka mas-uula. Marka waa xaqiisa, waa in la siiyo oo loo gudo. An tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ahalkeeda inaad u guddaan oo siisaan ood gaarsiisaan. Bal ka waran maalan qof shaqaale ah oo shaqaynaya oo dhididkiisii xoogsanaya, haddii xaqii u lahaa ee uu qaadanayay mishaharka haddii qof kale la siiyo, sow xaqiisii lama duudsan? Ammaanadiisii sow cid kale looma gudbin? Sow dulmi laguma samayn? Ma taqaano sharcigu, ma yaqaano waa ayo kan xaguu naga soo galay iyo halkuu ka yimid iyo ayuu ka soo jeedaa iyo maxaa meesha keenay iyo waxaasi sharcigu ma yaqaano. Waxa qabyaaladda la yidhaah waa waxa ummaddeennan maanta halka ay marayso gaadhsiiyey ee xuquuqdoodii garamariyey. Marka waa inuu qofka mas-uulkii ilaaliyo xaqa qof kasta oo maaragta ummadda u shaqaynaya oo xil lagu aaminay ama shaqo loo diray, wixii xaq uu leeyahay isaga oonan waxba laga duudsin in la siiyo oo la gaadhsiiyo. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, amaanaadka inaad ahalkoodii aada siisaan. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, haddaad dadka kala xukumaysaanna inaad ku kala xukuntaan cadaalad, cadli samee. Xataa naftaada hadday tahay waa inaad insaaf la timaado, garsoor saxa, cadaalad waa inaad la timaado. Cid cid ka weyni ma jirto, cidna aqooni kor uma qaado oo xaq qof kale leeyahay ma siiso aqoonta. Mas-uuliyaddu cidna intay kor u qaaddo qof kale xaqiisii mas-uuliyaddaasi ma siiso, laakiinse mas-uuliyaddaasi waxay siisaa culays fuulaya oo ku ilaalinayo xaqa uu leeyahay qofka maaragtaa kale, xaqa uu leeyahay ayay siinaysaa. Marka waa in cadaalad lagu kala xukumo dadka dhexdooda. Waxaa kaluu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waidaa xakamta, haddaad xukunto, haddaad kala xukumayso, faxkum baynahum bilqisti, dhexdooda waxaad ku xukuntaa cadaalad. Ina Allaha yuxibu lmuqsitiin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa caadiliinta ee cadliga samaynay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sabcatan yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh, alimaamu caadil. Walxadiid.
Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Xadiiskan saxeixa ah Abu Hureyra ayaa nebiga ka warinaya, radia allaahu canhu. Abu Hureyra wuxuu yidhi, rasuulka ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu fii dillihi, Ilaahay wuxuu hadhaynayaa hadhkiisa, yowma laa dilla ilaa dilluh, maalin hadh aanu jirin hadhkiisa mooyaane, hadh kale ma jiro oo la hadhsanaya. Waxaa ka mid a toddobada alimaamu caadil, imaam caadila oo ummadda u cadli samaynaya ayaa ka mid a. Wa can Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas radia allahu canhuma qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam. Cabdillaahi bni Camar wuxuu yidhi, nebiga ayaa yidhi buu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina almuqsitiina cinda Allahi calaa manaabira min nuur. Muqsidiinta, kuwa caadiliinta ee cadaaladda sameeya, Ilaahay agtiisa waxay saaran yihiin manaabira min nuurin, minbaro nuur laga sameeyey, minbaro nuura ayay saaran yihiin, can yamiini araxmaan, Allaha raxmaanka midigtiisa, casa wajal. Wa kiltaa yadayhi yamiin, labadiisa gacmoodba waa yamiin, waa midig. Aladiina kuwaasoo yacdiluuna fii xukmihim wa ahliihim wamaa waluu. Rawaahu Muslim. Kuwaasoo cadaalad samaynaya xukunkooda, xukunka ayay ku cadaalad samaynayaan, iyo ahalkooda ayay u cadaalad samaynayaan, wamaa waluu, iyo waxay maamulay ka noqdeen ay tawaliyeen. Rawaahu Muslim. Can Macqal ibni Yasaari radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Macqal ibnu Yasaar waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay, yaquulu, isaga oo leh: maa min amiirin, boqor ma jiro ama amiir ama mas-uul ummad hogaaminaya, madaxweyne, yali amra almuslimiina, muslimiinta arrinkooda hogaaminaya oo maamulaya, uma laa yashhadu lahum, oo aan dee markaa ku dadaalin, wayansaxu, oo aanan u nasteexayn, kuma dadaalin mas-uuliyaddii la saaray, juhdi kuma bixin, kuma dadaalin, xil isma saarin, wixii saaraa, xilkii saaraa kama soo bixin, ilaa lam yadkhul macahum aljanna, marnaba jannada lama galayo. U fiirso, imaamkaas ninkaa ummaddaa hogaaminaya hadduu ku dadaali waayo xuquuqdooda iyo xaqa ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda ay ku leeyihiin oo u nasteexayn waayo, jannada la gali maayo. Rawaahu Muslim. Axibatii fi llah, cadaaladdu waa waxyaabaha lagu qiimeeyo, waxyaabaha dowlad lagu qiimeeyo, waxyaabaha aasaaska dowlad. Maxaa lagu qiimeeya? Cadaalad. Dowladda weliba muslimka ah ee ummad muslimiina dowladdooda waxaa lagu qiimeynayaa dowladdaasi cadaalad. Waa dariiqa ammaanada, amniga, nabadgelyada, waa dariiqa sugnaanta siyaasadda, siyaasaddu inay degto oo aanay balbala iyo maaragtaa khalkhalgelin iyo mucaarade iyo maaragtaa dhib ayna gelin. Waa dariiqa lagu yaqaano cadaaladdu. Waa idmi'naan bayna annaas, waa xasilooni, macnaha dadku ay degaan ay xasilaan markay arkaan nidaamka wanaaggiisa iyo hoggaanka toosan, way xasilayaan. Nin la yidhaahdo Athacaalibi kitaabuu qoray oo la yidhaha Adab lmuluuk, Cuddat lmalik wa asaasu siyaasa, Cuddat lmulki wa asaasu siyaasa. Wuxuu yidhi cadaaladdu waxa weeyaan buu yidhi asiyaasatu lkubraa, waa siyaasadda u sarraysa, waalfadiilatu alcudmaa, waa fadiilada ugu weyn. Maa wujida alcadlu fii qowmin ilaa sucidu.
Maa wujida alcadlu fii qowmin ilaa saciduu, way maaragtaa liibaan ay gaadhayaan haddii la helo cadaalad. Haddii ummad laga helo, ummaddaasi way liibaanaysaa. Wamaa fuqida cinda aakhariina ilaa shaqu. Haddii qolo kale laga waayo cadaalad dhexdooda oo cadaalad darro maamulkii iyo nidaamkii uu sameeyo, way hoogayaan, way dhundaraysanayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqisط walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wattaquu llah ina Allaha khabiiru bima tacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay, kuwa iimaanka laga helayo waxaad ahaataan kuwii toosan, qawaamiina lilaahi shuhadaa'a, ka markhaatiya, bilqis, cadaalad. Walaa yajrimanakum, yaanu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo kale ood cadhoonaysaan cadhadeedu, calaa an laa tacdiluu, inaad cadaalad samayn weydo. Ka aad u cadhoonaysa iyo kaa kale kuu dhow waa inaad cadaalad u samayso, yaanu kugu xambaarin. Icdiluu, cadaalad sameeyu Ilaahi subxaanahu wa tacala, hiya aqrabu liltaqwa wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Cadaaladdu waa dabeecad wanaagsan, waa sifada lagu yaqaano dadka saalixiinta, waa dhaqanka dadka saalixiinta, waa dariiqa liibaanta ee dadka mu'miniinta iska leeyihiin adduunya iyo aakhiraba. Waxaa marashaysta ama waxaa dhar ka dhigta ambiyada iyo saalixiinta iyo maamulka hoggaanka iyo dadka murabbiinta ee dadka tarbiyeynaya ayaa lagu yaqaana. Wa kaana acdamuhum fi dalika wa akharuhum qadran wa nasiiban sayidu lcaalamiin. Waxaa ugu weynaa cid lagu yaqaano sifadaas Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wa khaatamu rusul ajmaciin ayaa lagu yaqaanaa sifadaas. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Ilaahay dariiqa xaqa Allaha inagu hanuuni. Ilaahay dadkaa Falastiin iyo Gaza Ilaahay ha u kaalmeey, Ilaahay ha u kaalmeey. Roobkii inaga rabay, Ilaahay roobka ha inoo liso, Ilaahay roobka ha inoo liso. Kulayl badan bay nahay, Ilaahay kulaylka inaga soo gaaro. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.